Waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer musharax xildhibaan Maxamed Jaamac Dhimbiil oo ku magac dheer Arna Balaaki, oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta musharax Balaaki si weyn uga qayb qaatay cuqaal, waxgarad, madax dhaqameed iyo taageerayaal aad u tiro badan. Musharax Balaaki ayaa loo soo gelbiyey dhanka hoteelka Isha Burco oo xafladdii lagu shaacinayey ay diyaar ku ahayd. Waxaana musharax xildhibaan Maxamed Jaamac Balaaki oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland uu si weyn ugu mahadnaqay bulshadii Burco ee soo dhoweysay.
Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah baa mahad leh. Maasha Allah, maanta waxaanu soo gaarnay magaaladii Burco. Ilaahay si nabadu nagu keenay, maasha Allah. Waxaynu iminka ka qayb gelaynaa shirkii ee lagu shaacinayey murashaxnimada Daahir Galbeed, ardaaga Daahir Galbeed. Iminkana aynu isu diyaarinayno ka qaybgalka shirka. Waan dhammaan waa idin salaamaya, inta taageerayaasha reer Togdheer oo dhan iyo reer Burco oo dhan waa salaamaya. Waxaan kaloo mid mid u salaamayaa nimankii ka shaqeeyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, aad baan ayagana u salaamaya. Waxaan kaloo aad u salaamayaa guddiga qabanqaabada xildhibaannimadeeda. Waan u mahad celinayaa shaqadii wacneed ay qabteen. Waxaan idiin rajeynayaa guli gobonnimo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.